Wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamay. Soo dhawaada, share gareeya, share share. Inaan share gareysiin baan rabaa. Somaliland iyo Puntland bay ka shidan tahay. Puntland iyo Somaliland bay ka shidan tahay. Maxaan rabaa maxaabiista ay dhaafsadeen inaan ka sheekeeyo. Wallaahi guul iyo gobonimo, wallaahi ku kala dhamaatay. Maxaabiista ay isdhaafsadeen. Puntland maxaabiist baa laga haystay. Somaliland maxaabiist baa laga haystay. Walaalaha Soomaaliyeed, waxaan jeclahay inaad share gareysiin. Wallaahi guusha waxay u hooyatay Somaliland bay u hooyatay. Maxaabiista ay kala haysteen Puntland iyo maxaa la dhihi jiray Somaliland. Puntland waxaa laga haystay 14 wiil. Somaliland waxaa laga haystay saddex wiil baa laga haystay. Marka wallaahi bilaa ma maleysan kartid, Somaliland baa guusha qaadatay, sababtoo ay tahay iyadaa lasoo hormartay inay maxaabiistaas soo daayaan, ay fasaxaan, ay saamaxaan. Puntland haddaba iyadana way sidoo kale iyadana waxaan inaga hayna waa soo daaynaynaa bay dhaheen. Muuse Biixi, guul iyo gobonimo leeyahay. Muuse guuleyso, ajir baad qaadatay, sababtoo ay tahay maxaabiist baad daysay, farxadda iyo ciiday dadkooda la qayb qaateen, si fiicanna waa u sagootisay. Maxay mideeda kale, Muuse Biixi maxaabiista wallaahi aradax buu u jaray, wuu iibiyey, dhar buu u gaday, shaarar cad iyo jiinisyo ku taxay, shaak wuxuu u xiray, surwaalo jiinisyo u xiray. 14-kii wiilba labis wuxuu ka soo shandadu ka taxay, shandado. Maasha Allah, Somaliland, Somaliland guul iyo gobonimo. Waa dad fiican waay wallaahi, dad xaraarad la waay Somaliland, dad jiro la waay, dad jiro waay. Somaliland ay ka shidan tahay wallaahi, dad jiro waay. Maxaabiistii si fiican ay u fasaxeen, si fiican ay maxaa la dhihi jiray u arbixiyeen, aradax fiican bay u xireen, shaarar cadcad iyo jiinisyo u xireen. Maxay kale ahayd? Dee raarihii kale reer Puntland way ku daadsan tahayoo baca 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 nimankii hataa waxaan ku dhahay boorso iska dhaafee loo gaday, baag shandad loo gaday iskaba dhaafe, bacaa loo dhiibay, baca saddex nin oo weyn, waa saddex nin kila, baca baca bacaa lagu soo watiyo. Ma fahamteen? Wallaahi waa af laga xishoodo waa. War marka Somaliland baa guusha iyo koobka qaaday. Somaliland waxay samaysay way ku mahadsan tahay. Ayadaa nabadaas ka hor imaatay in maxaabiistaa soo dayso. Dee arbax iyo waxay iskugu dartay shandado, maasha Allah. Shandadahaas dhar baa ku jira umalay, way circiiraayeen wiilasha, saasay u jiidaayeen shandadaha, saasay u jiidaayeen, maasha Allah. War share gareeya bahashas, nacala shaydaan ku yaala, meelaha kale ha gaartay. Wallaahi guul iyo gobonimo Somaliland. Puntland way kugu daadsan tahay. Maxaa la dhihi jiray, guul iyo gobonimo. Marka wallaahi wiilashii waxaan ku yidhi ayagoo shandado wataan oo labisan, shaarar cad, surwaalo jiinisyo ah ayagoo wataan ayaa waxaan ku idhi la sagootiyey, boorka la geeyey, oo maxaa la dhihi jiray madaxweyne ku-xigeenkii kulli, taliyayaasha kulli ay la socdaan oo la saamaxay oo la yidhaahde heer markaas, ma fahamtay? Kuwa kalena ayagoo baca wataan, sida ayagoo nyaanyo suuqa kasoo adeegteen Somaliland maxaabiista ay Puntland ay soo daysay, iyagoo baca wataan Puntland kuway soo daysay ayaa waxaa la dhihi jiray boorka laga dhoofiyey. Marka waa lagu kala fiican yahay. Marka maasha Allah, guul iyo gobonnimaan leeyahay. Qofka waxaa qaatay Somaliland. Somaliland ay kheyr baan ku leeyahay, kheyr baan idin rajaynaya, maadaama maxaabuusta aad sidaasiin oo fasaxteen, dadkoodii ay la ciidaysanayaan. Maasha Allah, Ilaahay ajir iyo xasanaad ha inaga siiyo. War sidaas oo kale loo baahan yahay, guul iyo gobonimo. Saas oo kale deeqsinimadaas oo kale in Somaliland looga da'do ayaa fiican. Deeqsinimadaas in Somaliland looga da'do ayaa fiican. Soomaaliya, walaalaha Soomaaliya, waxaan leeyahay share gareeya dhammaantiin meel kastoo joogtiinba, share gareeya meel beeska kale ku dara, ma fahanteen? Waa loo baahanaya in arrimahaas oo kale la faafiyaa ugu fiican, sababtoo ay tahay hadhow markale yaa ma aragtaa yaa dhici kartaa meelo kale Soomaalida dhacda inay dad kala qabsadaan. Marka waa loo baahanaya qofka maxaabuusta ah in day isagoo haddii marka hore maxaabuus buu ah, kulley dhar muu wadanine, dagaal buu meesha u tagay markii la qabanayo, kulley nin dagaal u socdana kulley baag ma sidanine. Laakiin Somaliland arrabax iyo waxay isugu dartay maxaabiista, arrabax iyo waxay isugu dartay shandado. Guul iyo gobolnimaan leen. Marka maasha Allah, Muuse oo guuleyso, horey u soco. Marka Somaliland halkaasay saaran tahay, maxaabuustaasay u sharafaystay, say iyada ugu dhistay, u qurxisay, saasay ku mahadsan tahay. Puntland hadde bacay u dhiibtay nimankii saddexda nin, baca baca bacaha maxay, bacaha maxay, bacaha maxay, maa shandado yar yaroo $20 loo garan waayey arrabaxooda saddexda. War waad ku dhacdeen imtixaanka Puntland. War share garee bahash, beeska kale ku dara walaalaha Soomaaliyeed. Intaasaan iina soo dhigay inaad share garaysiin baan rabaa, beeska kale ku dartaan.
Arrintaasoo kale ku fiican arrin la faafiyo. Kheyr baan idin rajaynayaa. Intaasaana uga baxaya.